دمع عيني جرى واستطال السواد، يا إله الورى ألطفا بالعباد، يا إله الورى ألطفا بالعباد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey oo raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nicmo runtii qaaliya oo khalqi badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray aana haysanin, waayo Ilaahay wuxuu u abuurayba jinka iyo insiga siduu Qur-aanka inoogu sheegay waa inay caabudaan. Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Umaan abuurin jinka iyo insiga midnaba ilaa inay caabudaan mooyaane, wax kale Ilaahay uma abuurin buu yihi subxaana wa tacaala. Marka muhiimaddaas Ilaahay u abuuray jin iyo insi in Ilaahayna waafajiyo oo aynu caabudno waa arrin aada iyo aada u qaaliya oo inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno mudan. Sidoo kale cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku xidhan jiritaanka dunida, oo haddii la waayo cid Ilaahay subxaana wa tacaala caabudda oo Allah Allah tidhaahda, Ilaahay dunidan wuu rogaya, waana xaaladda ay qiyaamuhu dhacaysa wey. Marka horta nicmadaas inaynu Ilaahay ugu shukrino ayaa loo baahan yahay, ugana mahadnaqno inuu Ilaahay naga dhigay dad muslimiina oo Ilaahay rumaysan oo nebiga raacsan calayhi salaatu wasalaam. Arrinta runtii ay culimmadu ka dhawaajiyeen ee ah libaaska qofka muslimka ah, horta waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku karaameeyey ilmo Nebi Aadan, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu asturay oo uu libaas u jideeyey ay cawradooda ku asturaan. Makhluuqaadka kale ee dunida inagula nool intaynaan arkaynin dee maba arkayno, laakiin intaynu arkayno wax dhar xidha oo is astura bini aadankaa jira. Waana karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey bini aadanka oo uu ku karaameeyey markuu Alla leeyahay: walaqad karamnaa bani aadam, yani bini aadamkii waanu karaameynay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waxyaabaha lagu karaameeyey bini aadanka ee labiskaasaa ka mid a. Ilaahayna subxaana wa tacaala ugumana sheeganayo oo uu leeyahay: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riisha wa libaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illah lacallahum yadakaruun. Yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaan kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihima inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawnahum ina jacalna shayaadiina awliyaa liladiina laa yu'minuun. Haddii aynu aayaddaas fii suurati Alacraaf labada aayadood ee 26, 27 aynu si fiican isku dul taagno, waxaynu fahmi karaa libaaska sharciga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey qofka muslimka ah, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahayba. De kitaabkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo dejiyey inaynu fahanno oo aynu ku dhaqanno, Ilaahayna ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ku leeyahay aayaadkan: ilma Nebi Aadanow, qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum, waxaan idiin soo dejinnay dhar cawradiina asturaya iyo wariishan midaad isku qurxisaa. Oo culimmadu waxay leeyihiin libaaska asalkiisu waa inuu cawrada asturo, oo cawrada ragga oo xundhurta ka bilaabanta ilaa jilibka, intaasaa ragga cawro ka ah, dumarkana jidhkooda oo dhan waa cawro. Marka qodobka koowaad Ee Ilaahay libaaska usoo dejiyey waa in cawrada lagu asturo. Arrinta labaad ee Ilaahay libaaska usoo dejiyey waxa weeye in la isku qurxiyo oo ay qurux iyo yani waxa weye biliic u noqoto qofka muslimka ah, rag iyo dumarba. Qof walba libaaska uu xidhan yahay buu ku qurux badan yahay. Haddii uu iska dhigo, xawayaanku la mid noqonaya, wax indhaha ku hayn kara oo karaama lihina jiri maayo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka inoogu sheegay inay jiraan libaas xaqiiqo ah oo libaaskan aynu xidhanayno haga. Libaaska aynu xidhanayno iyo dharkan aynu labisannahay, haddaynu nahay rag iyo haddaynu nahay dumar tooba waxa haga oo gaadhgareeya libaaska la yidhahdo libaasu taqwa, oo Ilaahay leeyahy wa libaasu taqwa dalika khayr. Yani dharka alla ka cabsiga ayaa khayr badan buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Dharkaasina culimadu waxay leeyihiin waa xishood ayaa ka mid a, qofku xishoodo. Haddee qofku haddii ay cawradiisa wax ka baylahaan, dabcan wuu naxayaa, wuu khajilayaa, waxaa ku imanaya inuu yani hore ama si dhaqsa leh oo cawradiisa u asturo. Waxaa kaloo libaasu taqwa uu yahay iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala la rumaysan yahay oo dee lagu caabudayo Ilaahay subxaana wa tacaala, oo dharkan aynu xidhanayna laftiisa ayaabaynu Ilaahay ku caabudaynaa oo Ilaahay aynu ugu dhawaanaynaa, ilan Ilaahay amarkiisii baynu fulinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay qiimahaas labisku leeyahay iyo sida bini aadamka Ilaahay ugu sharafay iyo inay tahay nicmo Ilaahay oo in laga mahadnaqa mudan, ayaa waxaa Ilaahayna xasuusinayaa cadowga dharka. Inaad dhar xidhato, cadow baa jira aan ogolayn ama aan ka raalli ahay.
Siyar bilownee soo soco, soo soco, dhimana siyar bilow.
Cadowgaasina kow waa Ibliis weeye, waa shaydaan, waa kii ku dadaalay inuu dharka ka dhigo Nabiyullaahi Aadam iyo xaaskiisii Xaawo ahayd, oo ah labadii qof ee bini aadamku ka tafiirmay, innaguna aynu tafiirtoodii kasii joogno. Waxaa Ilaahay leeyahay: yaa bani aadama laa yaftinannakum shaydaan kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahuma liyuriyahumaa saw-aatihima innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum inna jacalna shayaadiina awliyaa liladiina laa yu'minuun. Yani qofka muslimka hadduu si fiican kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa u dhuuxo, umaba baahnaba in la wacadiyo, in lagu soo celceliyo, in waqti badan yani lagu qaato. Ilahi wuxuu leeyahay: ilma nebi Aadanow, yaanu idin fidnaynin shaydaan oo aanu idin yani lugoynin siduu uga soo saaray labadiinii waalid jannada uga soo saaray. Maxaa uu jannada kaga soo saaray? Yanzicu canhumaa libaasahumaa, waxa uu ka dhigay dharkoodii buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, liyuriyahumaa, si uu u tusiyo, saw-aatihimaa, ceebtoodii buu tusiyey. Oo de markii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa ay geedkii cuneen oo ay dabadeetana dee halkaa kula yimaadeen shaygii Ilaahay ka reebay inay ku dhacaan, oo tii amarka lagu bixiyey inay jannada ka baxaan. Intaan amarkaaba la siinin ayaa waxa dhacday in ay cawradoodii astureen oo libaaskoodii iyo haddii Alla ku ron yahay yacni waxa weeye dharkii ay xidhnaayeen ay waayeen oo ayaga isku muuqdeen.
Beri buu soo diray, maanta naga yar damiin.
Dabadeetana Ilaahay subxaana wa tacaala amar buu ku bixiyey inay jannada ka degaan, dhulka rafaadka badan ay yimaadaan, halkii ay midhaha jannada iska cunayeene bilaa tacabka ku helayeen, ee dharka jannada iska xidhanayeen, ee aanay beec iyo ka shaqaysasho iyo tolitaan iyo hawl aanay ku heli jirin, inay iyagu tabcadaan oy dadaalaan oy xoog kula yimaadaan baa Ilaahay faray subxaana wa tacaala.
Beri buu soo diray.
Saasaana looga soo dejiyey jannadii. Ibliiskii nooca ahaa ee godabta intaa la-eg naga galay ayaa haddana ina daba socda. Muxuu doonayaa? Inuu innagana dharka inaga dhigo, inuu labiska islaamka inoo diido, inuu labiskii ahlul kufriga ama yani waxa weeye shayaadiinta inoo xidho ayuu olole ugu jiraa.
Marka arrintaas iyada ah inuu qofka muslimkii ka digtoonaado ayaa loo baahan yahay. Dadka shayaadiinta la shaqaysta ama shayaadiinta ay isku xidhan yihiin baa Ilaahay nooga warramaya. Innaa jacalna shayaadiina awliyaa liladiina laa yu'minuun buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Shayaadiinta waxaan sokeeyo uga dhignay oo aanu saaxiib ay wada xidhiidhaan oo isku xidhan yihiin uga dhignay kuwa aan Ilaahay rumaysnayn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Runtii aayaadkaas oo aan gudmarun ku samaynay waxayna barayaan arrinta uu Sheekh Cali ka hadlay ee ah libaaska qofka muslimka ah, hadday tahay rag iyo haddii ay tahay dumarba, waa cibaado. Maaha wax adigu aad khiyaar u leedahay oo markaad doontana xidhan karto, markaad doontana iska dhigi karto, sidaad doonto u labisan karto, ciddaad doonto kaga dayan karto. Maaha, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudayo, Ilaahay xuduud u yeelay, qaabka yani waxa weeye uu yahay Ilaahay kuu xadiday subxaana wa tacaala, cawradaada halkay ka bilaabmaysa halkaad ku dhammaanayso lagu caddeeyey, inaad asturtana waajib lagaaga dhigay wey. Waxaana nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuluu washrabuu watasadaquu waalbisuu bigayri israafin walaa makhiila. Waxau leeyahay cuna, Ilahay waxbaa idin xalaaleeyey iska cuna, waxau idin xalaaleeyey caba, sadaqadaysta, dharkiina xidha, iyadoo aanay ku jirin wax la yidhaahdo kibir iyo wax la yidhahdo xadgudub. Labadaa la iska ilaaliyo. Shareecada islaamkuna waxay u timi inay xadido oo ay caddayso libaaska qofka muslimkii uu xidhanayo. Waxaa kow ka ah libaaska qofka muslimkii xidhanayo inuu cawrada asturo, oo cawrada qofka muslimkii rag iyo dumarba ay asturnaato. Aayadda aynu soo akrinay ee suurat, labada aayadood aynu soo akrinay Suurat Alacraaf ku jira ayaana dee inoo bayaaminaya halka ay taagan tahay ama halkuu taagan yahay libaaska qofka muslimkiihi. Waxaana la nahiyey oo yani waxa weeyaan shareecada islaamku ay naga nahdiiday in cawrada la eego, oo ragguna ay cawrada ragga kala eegaan, dumarkuna ay cawrada dumarka kala eegaan, iyo sidoo kale dee inuu raggu dumarka eegaan ama dumarku ragga eegaan. Haddii la diiday inay gabadhu gabadha kale cawradeeda eegto, isha la raacdo, dee maxaa u malaynaysaa in ninkiina waa kasii xag jiraa wey. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yanduru rajulu ilaa cawrati rajul wala almar'atu ilaa cawrati almar'a. Ninku yaanu eegin cawrada ninka kale, naagtuna yaanay eegin cawrada naagta kale. Marka yani waxaa laynoo sheegayaa in cawradu sideedaba in la ilaaliyo oo masuun ay noqoto ay daruuri tahay wey, shareecadeena islaamkana ay ka mid tahay wey. Hadaynu isweydiino cawra asalkeeda luqa carabi ahaan waxa weeye waa ceeb wey, waa shay ceeba. Oo matalan qofku markuu labada indhood mid laayahay ayaa waxaa la yidhahdaa yani waxa weeyaan waa cawran yahay, soo ma? Waa cawran yahay, min alcawra ka timi luqada carabiga, macnaheeduna waxa weeyaan dee ceeb buu leeyahay. Marka horta wax in la muujiyo mudanba maaha hadday dadku garaad leeyihiin, rag iyo dumar toona inay cawradoodu bannaanka timaadaa sideedaabay ceeb iyo foolxumo u tahay. Marka dii haweenku ay u badheedhaan inay malaabis dharka ay xidhanayaani ay noqdaan dhar muujinaya mafaatintooda, meelaha lagu fidnoobayo, meelaha quruxdoodu ka muuqato, sida dee baryaha oo kale, dhabarka oo kale, naasaha oo kale, waxyaabahaas. Haddii xataa maradan ay xidhan tahay iyadoo jidhka kale decaano u muuqaninba, yani waxa weeya jidh ahaan, haddii ay dharkani ku dhegsan yihiin oo waxa ay muujinayaan yani waxa weeye wax alla waxay ku filan yihiin malaha, alla waxay ku filan yihiin ma laha. Oo waxaa loo baahan yahay cawradu waa inaanay muuqan weyn. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa. Laba nooc oo dadka ka mid a oo ahlu naarka ka mid a anigu maan arag buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin way iman doonaan.
Waa rijaalun macahum siyaar kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, yacni dulman wa cudwaana. Iyo qolada kale oo ah nisaaun kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha. Waxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa haween way dhar xidhan bay xidhan yihiin, dhar bay xidhan yihiin, kaasiyaat dhar bay xidhan yihiin, oo yani waxa weeye jirhkoodii dhar bay sudheen. Caariyaatun haddana way qaawan yihiin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa gabadha maanta joogtaa inta shay ay xidhato inay 10 kor u dhaafaan, 10 shay inay kor u dhaafaan. Waa kaasiyaad wey, dhar bay xidhan yihiin. Laakiin musiibada jirta, halkii looga gol lahaa in la asturaba way muuqataa, oo waxay ku muuqataa ama dee bannaankaabay soo dhigeen, sida qaarkood aynu arkayno dee yani waxa weeyaan haafafka gaagaaban iyo shaadharka iyo suraawiisha iyo waxyaaba noocaas oo kalea xidhanaya, madaxyadoodii bannaan yihiin, wahalumajar. Amaba waxaabay xidhatay wax ku wada dhegsan oo gabadhii jidhkeedii oo dhan soo wada xafuujinaya, soo tuujinaya, oo mara markay dhaqaaqdaba xubin waliba gaarkeedii ay u muuqanayso. Yani kuwaasi maa'ilaat mumiilaat buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo dariiqii Ilaahay way garab mareen, way ka baydheen, dadkiina way ka leexinayaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la nacdalay, jannada Ilaahay geli maayaan, udugeedana heli maayaan buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka haweenka muslimaadka ah waxaa looga baahan yahay waa inay cawradooda asturaan, oo ujeeddada cawrada looga gol leeyahay in la asturaana waa inaan dee dadka lagu fidnaynin, oo aanu shaydaanku ka faa'iidaysanin, oo aanu soo jiidanin inay macsiyo timaado oo halkaa xumaani ay muslimiinta dhexdooda ay ka beeranta weyn. Waxa kaloo iyana yani waxa weeyaan xusid mudan, haweenka muslimaadka ah markaynu ka hadlayno waa in xijaabkeedu uu jirhkooda dhan wada qarinayo, oo yani waxa weeyaan aanay waxba ka muuqanin. Jirku waa inuu wada asturan yahay oo la qariyo. Waxyaabaha maanta cagsiga ah ee dunida ka dhacaya waxaa ka mid ah aynu arkayna in raggiina ay dharkoodii dhulka jiidayaan, dumarkiina loogu taaglayahay inay maradoodii lugaha ku qariyaan. Waa arrimaha cagsiyaadka ah ee waxyi ibliiska ah ee arrimihii shaydaan ka shaqeeyey, ee aad moodaysa in loogu talagalay cagsiga diinta islaamka in yani waxa weeyaan la hirgeliyo. Oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa inamadii waxaa loogu taaglaaya war surwaalkiinii gaabsada, oo maradan aad ku joogjoogsanaysaan ee dhulka gaadhay ee aan cidna yani waxa weeyaan waxba u taraynin, quruxna aanay ku jirin, wax faa'iido laga helayaana aanay jirin, iska gaabsada. Waayo lebiska ragga waxaa sunnada ku soo arooray inuu noqdo inta u dhaxaysa kubka iyo kuraamaha, taa inta udhaxaysa waa inuu joogsado wey. Taa cagsigeeda waxaad arkaysaa dumarkii oo iyaguna yani waxa weeyaan jidhkoodii muujinaya oo lugahoodii iyo kubkoodii ay bannaanka iska yaallaan. Weliba dadka dee gaalada raacay ama kuwa yani waxa weeyaan diintu ku yar tahay, waxaad arkaysaa mararka qaarkood qof dhan oo marwe ah oo maxfal ka soo qayb galaysa oo markay soo fadhiisato lugaha isku tamcaysa. Maxay lugaha iskugu tamcaysaa? Dabadeeda muuqanaysa. Doqonimada intaa la ege dabadii bay qarinaysaa, ha qarisee laakiin lugaha isku maroojinaysa. Halka ninkiina aad arkaysa inuu dee dig yahay oo halkaa laga soo bilaabay ilaa kabaha hoose uu isku taxan yahay wey. Waa cagsiga shareecada islaamka ayna farayso, oo raggiina waxaa la leeyahay waar guntigii gaabsada oo halkaa idiin joogo, dumarkiina waxaa la leeyahay waa inaad maryadiina dhulka gaadhsiisaan oo aad diraac jiidaan, wahaluma jar. Saasaa kusoo aroortay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinta markaa yani waxa weeyaan ee muhiimka ah oo aynu u baahannahay waxa weeye gabadha muslimadda ah waa inay ogaato dunidan intay ku leedahay inay tahay fadro kooban.
Waxaa hadda u ololeynaya inay dharka kaa dhigaan oo ay kolba moodo cusub kuu keenaan oo kolba nooc ay kuu xayeysiiyaanna waa dad doonaya inay kullu gooyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhka aad la leedahay ay idin kala jaraan. Sidaa darteed inaad ka feejignaato oo aad iska ilaaliso ood ka taxadarto ayaa loo baahan yahay. Waxa yani waxa weeyaan ka mid ah gabadha muslimadda ah inay iska ilaaliso yani xadhkaha shaydaanka iyo waxyaabaha ku adeeganayo. Maanta dunidii waa isku furfurantay, wixii la odhan jiray yani waxa weeyaan isgaadhsiintii iyo yani waxa weya isku furnaashihii, waxaasoo dhan waxau noqday wax sahlan. Waxaad ogtihiin inay ku soo badanayaan bilaadeenna kuwaa Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee la leeyahay dharna waa xidhan yihiin, haddana way qaawan yihiin. Waxyaabaha qaraa'ibka ahee magaaladeena ka jira waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa gabadh xijaaban oo niqaaban oo yani waxa weeyaan markay meel fog kaa soo socoto aada moodaysa inay gabadhaasi labiskii islaamka sidato, laakiin markay ku soo gaadho waxaad arkaysaa baalka xijaabka halkaasaa lagu joojinaya, niqaabkana halkanaa lagu joojinaya, intan u dhaxaysana gamba yaroo khafiifa lagu xidhaya. Waxaad arkaysaa timihii iyo wejigii halkay ku kala qaybsanaayeen oo muuqda. Maxay tahay moodada noocaas oo kaliya? Maxayse uga jeedaa gabadha noocaa samaynaysa? Niman baa waxay igu yidhahdeen waxa la yidhahda xijaab khaniis, oo dadka xunxun ee yani waxa weeyaan dhaqanka xun leh ayaa xidha. Waayo khaniiska waxaa loo yaqaanaa dee waa ragga iyo ragga isqaba iyo nimanka naagaha iyo naagaha isqaba, soo maha? Marka waxaa ceeb inagu ah in hablaheennii yani waxa weeye sharafta lahaa ee qur-aankaynu xafidsiinay ee diinta ilaahaynu barray ee tarbiyada islaamka habeen iyo maalin lala kor joogay ay noqdaan kuwo ku aafooba madarasada iyo guriga dhexdooda, oo macallinkaa shaydaan ee suuqa wareegaya ee ibliiska ah ee doonaya inuu dadka baadiyeeyo inuu gacanta ku dhigo. Waa arrin aada iyo aad looga xumaado. Waxaan leeyahay aad baa yani waxa weeyaan idin jecel lahay hablaheenna yani waxa weeye sharafta leh, macallimiintooda aad bay u jecel yihiin, waa waalidiintoodii, waxay doonayaan inay wanaagsanaadaan. Waxyaabaha noocaas oo kale in laga fogaada loo baahan yahay. Ogaada, gabadha noocaa lagu arko dee inana haweysan maayo, waalid la yidhaahda heblaayo ii doonna inaanu ku dhiiranaynin hadduu warkeeda hayo wey. Marka Ilaahay ha ka cabsadaan, ha iska ilaaliyaan. Taasi kuu soo dadejin maysa caraf, kuuna keeni maysa inay ilbaxnimo iyo horumar iyo wanaagay kuu keento, bale nacdashii nebiga kugu dhacaysa calayhi salaatu wasalaam, oo uu nebigu lahaa kuwa maan arag noocaas oo kale ah, laakiin way imanayaan, jannada eli maayeen, goonkeedana ma helayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyana yani loo baahan yahay inaynu xasuusnaano, dee libaaskan aynu ka hadlaynay dumarku waa libaas cibaado ah. Ma aha gabadhu markay iskuulka imanayso ama ay madrasada tegayso ama ay dee yani waxa way meel gaara booqanayso inay xidhato, marka kalena ay shaydaamad kala noqoto. Waa wax cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Mar kasta oo gabadha muslimadii ay baxayso waxaa laga rabaa inay libaaska sharciga ah ee aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa la ay xidhato. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikun walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Guryihiina jooga, haddaad baxaysaan ha u bixina sidii jaahiliyadu u bixi jirtay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo jaahilka waxaa lagu yaqaanaa naaguhu ama dumarku inay mafaatintooda muujiyaan. Naag waliba kaanamaa inay badeecad suuqa geynayso ee alaab soo iibinayso ayay ka dhigaysa. Maxay iibinaysaa? Cirdigeeda iyo sharafteeda iyo diinteedii bay iibinaysaa. Iyadoo waxaa laga yaabaa inay isleedahay calaf raadso ama ha lagu jeclaado ama ha lagu ammaano ama heblaayo way qurux badanta ha lagu idhaahdo, laakiin waxaa iibsamaya ee lumaya ee baaba'aya waa karaamadii aad lahayd, waa sharaftii aad lahayd, waa magacii iyo maamuuskii aad lahayd, waa xataa kii reerkiinu lahaa ee qoyskiinu lahaaba meesha ku dumaya wey. Oo marka reer culimo ah oo la yaqaano farta lagu fiiqo la yidhaha wallahi sheekha iyo sheekhadaasi waa qoys wanaagsan oo awlaaddoodana si fiican ba u tarbiyeeyaan, jaarkoodana way u fiican yihiin, waa dad wanaagsan oo ahlulkhayra la yidhaahdo inantanay dhaleen, yani waxa weeye reerkii arrintoodii dhulka lagu tuuraya wey. Ceeb baad nala soo jiidaysa. Waana dee inaad reerka sharaf iyo wanaag iyo magac iyo martabo usoo jiiday ahayde, inaad reerka qiimo ridaana arrin fiicana maaha.
Hablaha haddaan intaa ku dhaafo, waxaan rabaa inaan la hadlo inamada. Inamada kow, horta waxaa shareecada islaamku inaga nahiday in ragga iyo dumarku isshabahaan ama isu ekaadaan, oo rasuulku wuxuu nacdalay almutashabihiina min alrijaali binnisa waalmutashabihaatu min annisaai birijaal. Waxa uu rasuulku nacdalay kuwa isku ekaysiinaya ragga, kuwa yani waxa weye ragga ah ee isku ekaysiiya dumarka. Waxa kaloo Ilaahay nacdalay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam nacdalay dumarka ayaguna ragga isku ekaysiiya. Isku ekaysiintaasi habdhaqanna way noqon kartaa, labiska laftiisay noqon kartaayo. Hadday gabadhu shaadh iyo surwaal soo xidhato, dee nin bay isku ekaysiisa, ama qamiis iyo cigaal iyo cumaamad soo xidhato. Ninkuna hadduu soo xidho dharkii dumarka ama labiskii dumarku lahaayeen, sida silsiladaha iyo dhagaha iyo waxyaabahan macruufka ay ku yihiin dumarku ee lagu yaqaano, hadduu soo xidho, nacdashaa rasuulka ku dhacaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo noqon kartaa inuu qofku yani waxa weeyaan dabciyan ama hanaanka u shabaho, oo de ragga iyo dumarku waa kala qaab duwan yihiin, way kala hadal duwan yihiin, way kala yani waxa weeyaan shayb duwan yihiin. Marka isu ekaysiinta la isu ekaysiiyo jinsiga kale, ayaduna nacdashaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam u saaray. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu rabno inayn ragga kala hadallo guntiga ama lebiska aad xidhanayso, oo aynu sheegnay inaanay u bannaanayn raggu inay kuraamaha dhaafiyaan, waa inuu ka sarreeyo wey. Dumarkaa loo ogolyahay, iyada waynu ka soo hadal. Waxau sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yanduru allahu yowma alqiyaama ilaa man jara izaarahu badaran, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ma eego maalinta qiyaame, xaggiisaba ma dayo qof guntigiisa u jiiday, buu yidhi, kibir u jiiday. Xadiis kale waa kii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: baynamaa rajulun yamshi, ayadoo nin u socdo, fii xullatin tucjibuhu, yacni dhar weliba cajab geliyey oo qurux badan oo bilic leh oo isagu ku faraxsan yahay uu xidhan yahay, murajilun jummata, timihiisuna ay feedhan yihiin oo halabtiisii feedhay, id khasafa allaahu bihi, Ilaahay wuxuu la gooyey dhulka, fa huwa yatajaljalu ilaa yowmi alqiyaama, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qiyaamaha dhulka kolbayn baa lasii go'ays, kolbayn baa lasii go'ays, kolbayn baa lasii go'ays. Marka maryahan yani aynu dhayalsanayna ee aynu kuraanta dhaafinayna, haddaynu doonno ku tumanayna ee dhulka jiidaynaa, musiibadaasay leeyihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubo kuusoo dedejiyo iyo in maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala xaggaaga eegi waayo. Waxaa loo baahan yahay markaa inay iska ilaalino oo aynu ka taxadarno, oo culimada iyo macalimiinta iyo cidda wax idiin sheegaysaa maslaxadiinna iyo dantiinna iyo mustaqbalkiina ka fikirayaane inaad wax ka dhagaysataan ood qaadataan baa loo baahan yahay, oo aydaan u arkin dad idin cadaadinaya, xorriyad baa lanaga qaadaya, maxay baa lanagu samaynaya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka arrinka noocaas oo kale ah in laga feejignaado oo laga taxadaro ayaa loo baahan yahay, oo inamadu ay waanada qaataan. Haddii kale mushkiladaas baa lagu mudanayaa, yani waxaasaa idinku dhici doona, Ilaahayna subxaana wa tacaala xaggiisa aad ka mudan doontaan wey. Waxaa ayadana xusid mudan markaynu ka hadlayno labiska ragga, waxaa hadda dunida ama yani waxa dhalinyarta Soomaaliyeed anuma qaba inay dadka kale la qabaan, meel looga keenay garan maysid, cid u soo waxyootay garan maysid, ciday ka barteen ma aqaana. Dee malaha tifiyada ee filimaantan dadka nolosha ka dhacay ee maxaan ku rahdaa meelaha laga soo daayay ee ama kuwan maxaan ku rahdaa ciyaaraha musiga iyo waxyaabahaas tuma miyaa lagu arkay, meel laga soo dheegtay, wallahu aclam, anuma garanay. Laakiin arrin runtii yani wax way doqoniimo ah xataa lama odhan karo. Waxyaabaha kale oo dhan waxa laga yaabaa in wax un lagu qaato ama la yidhaahdo waxaasi dee waxaasuu leeyahay, laakiin wax aanad garanayninba meel laga keenay iyo faa'iide ku jirta, ceeb iyo doqoniimo mooyaane ayaad arkaysaa. Oo waxa weeye surwaalkan yani waxa weeyaan la gaabinay, maxaan ku dabada laga ridayo, Surwaalkan dabada laga ridayo ee masaajidadii lagaga tukan kari laayay. Ila nebigu wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninku yaanu ninka kale cawradiisa arkin oonu eegin, bal kii kaa horreeyay markay dabadu soo baxda ka war ee aada la tukanaysa. Ilaa heer waxay gaadheen ay halkaas soo gaadhaan wey. Nin waxaad aragtay sidii dadka waalan, majaaniinta dadka waalan had iyo jeer u fiirsada, surwaalkuu dhinaca haya, sababtoo isagu waalayi, haddana waxbaa kusii jiro oo inta aanu dee zero noqonin waxaa ku jira uun bal isqari. Marka surwaalkii oo suunkiina uu xidhan garan waaye oo caqligiisii siin waayey uu dhinaca jiidaya. Markaasaad arkaysaa isagoo dabadiisiina dhinac ka muuqato, dhinacna gacanta ku dhejinaya. Niman dhan oo suuqa xaragoonaya ayaa sidaa dabada u haysta oo bahalkii dabada ka dhacaya, oo hadduu foorarsado yani waxa weeyaan baridii oo dhan banaanka usoo baxaysa. Qaar baa garamo dhaadheer xidha, waxay u haystaan malaha inay war maxaad garan xidhani, surwaalkii loogu talagalayba dabadaad ka riday. Marka arrinta noocaas oo kale ah anigu waxaan ku xukumo waan garan waayey, laakiin waxaan u qaatay uun inay tahay qof doqona oo intay nacasnimadii ka badatay mid kaloo ka nacasan raba inuu kusii daydo oo isagana u arkay inuu yani wax wey wax ku dhaamo. Marka caynkaa la isku daba socdo. Waynagii ka soo hadalay oo cawrada qofka muslimka ah raggoodana xad bay leedahay, dumarkana xad bay leedahay. Intaa muujinteedu waa xaaraan wey. Salaad iyo yani waxa weeye khayra salaad midnaba in la baneeyo ma banaana, waa laynaga xarimay, waa laynoo diiday wey. Waxa markaa ayana xusid mudan, dawaynagan idhi qofka muslimka ah labiskiisa iyo habdhaqankiisa iyo shaybkiisa wixiisa oo dhan diinta islaamka hagta, wixii aan khilqe iyo dee abuuritaan Ilaahay subxaana wa tacala uu ku abuuray ahayd. Waxaad arkaysaa iminka timihii baad arkaysaayo mar walba ay iskula kadeedan yihiin waalidiintii iyo ubadkoodii, oo timo yani waxa weye ninaad moodda inay buuri dul saaran tahay, madaxa ka dul saaran tahay. Waqtiyada qaarkood annagu waxaanu soo gaadhnay, dee idinku waa daayartihiin, ayadoo la isku caayo dhoorka waxa la idhaahdo, oo loo yaqaano ninka dhoorkali inuu yahay nin baadiye ka yimid. Deetana waxaa la odhan jiray ninkaas waa dhoore, macnaheedu waxa weye waa badow, waxa ma yaqaano. Tiibaa marka ilbaxnimo laynooga dhigay, oo ninka maanta dhowr kale wuxuu arkayaaba hadduu ninku dhowr soo samaysto oo uu timaha kala dheereeyo oo intana ka murdiyo intana uu dabaq saaro, inuu yahay ninkii ugu ilbaxsanaa ee dadka ugu aqoonta badnaa wey. Taasina waa fahan khaldan. Bale waxay ii sheegeen dad u dhul daloola bulshada iyo arrimaheedu, dadka ugu badan ee xataa bahalkaa lagu arkaa inay ilaa imikada reer baadiye yihiin. Reer baadiye loo sheegay in sidaan ilbaxnimada iyo reer magaalnimadu ku jirto, oo markaad magaalada tagto yani waxa weeye yaa lagaa garan inaad reer baadiye tahay, ee dabka isku furo, dhowr yeelo, oo surwaalka dabada ka rido, waa inuu bahalka kugu dhegsanaado, markaad seexanaysa xoog lagaaga saaro, waxyaaba noocaas oo kale ah ayaa lagu soo akriyaa oo ilbaxnimaday ka mid tahay noocaa samee. Marka inaynu innagii lafteennii mutacalimiinta ahaa ee high educationka ku jira ee secondarigu, dee annagu berigaanu dhigan jiray waxaa loo yaqaanay waa nin mutafawiqa oo ummadda kor u dhaafay weeye. Waxa kaa sarreeya keliya ninka jaamacad ama jaamacad ku jira unbaan dee unbaad ku socotaa, ummaddii kale kor baad uga kacday. Marka waxaad reer baadiye ah inuu hoggaanka kuu qabto oo aad adiguna nuuciisii oo kale u dhaqantaa, ayana waa ceeb kale weeye. Waxaan saas oo kale iyana xusi lahaa, waxaa shareecada islaamku diiday dharka sawirada leh ama uu ku yaallo calaamadda kiristaanka ee saliibka in la xidhana maaha. Waana qofka iska ilaaliyo inuu dharka sawirada leh, ama xayawaan ha noqdaan ama dad ha noqdaan, waxay doonaanba ha ahaadaane, waa inaanu wixii naf leh aanu xidhanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin safar ka yimi, Caaisha radia allahu tacaala canha siday sheegayso, tana markuu albaabkii soo istaagay ayuu albaabkii ka soo geli waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisho islaydee nebiga soo dhaweeyey oo guriga usii diyaarisay oo gogashii bedeshay oo gurigiisii qurxisay ayaa waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, maxaan sameeyey? Ilaahay baan u toobad keenaye, khaladkaan galay muxuu yahay? Iyadoo waabay dadaasho, dhar cusub, gogol cusub bay soo iibisay.
Markaasaa nabigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam, maxay tahay maradan aada guriga ku xidhay ee aada barkimooyinka ku samaysay? Markaasaa waxay tidhi, yani yaa rasuul Allah, waxaan ugu talagalay inaad dee ku fadhiisato, yani ku tiirsato ayaan ugu talagalay. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay, ina asxaaba hadihi suwar yucadabuuna yowma alqiyaama yuqaalu lahum axyuu maa khalaqtum wa ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi suura. Malaa'igtu ma soo gasho guri suuradi taallo, ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inaynu dee innagii salaada tukanaynay ee Ilaahay caabudaynay aynu dharka noocaasoo kalea xidhanno, ayadana arrin habboon ma aha, waa in la iska ilaaliyo oo laga taxadaro. Akhiiran waxaan kusoo gebagabaynayaa gabadha muslimadda ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo fara badan oo ziina ah ayuu u baneeyey. Ziinadaa uu u baneeyeyna inay ku kaaftoonto ayaa loo baahan yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa u xallilay ay isticmaasho, iskuna qurxiso, indhakuusha, xinnaha, waxyaabaha laysu qurxinayo ee dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaar yeelay. Oo dee Ilaahay waxa buu yihi, awaman yunashau fi lxilya, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa xaaraana in ay ka gudubto oo ay ku samayso khilqadeeda iyo abuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray inay taqyiir iyo isbeddel ku samayso, sida kuwa dee wax jidhkooda ku mudmuda ee midabada ku sameeya ama wax ku qorqora, ama kuwa sunnayaasha ama xiribaha gaabiya, kuwa ilkaha qoraaya, kuwa timahooda timo kale ku dheeraynaya. Oo iminka dunida waxyaabahana daawataan ama meelaha lagu arkay dadka naagahan timaha dhaadheer leh, gebigoodaba waa timo la sameeyey wey, masnuuca. Marka ha ku dayanina kuwaas malcuunaadka ah oo khilqadii Ilaahay bedelay. Saxaabiga Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa waxau leeyay, lacana allahu alwaashimaat waalmutawshimaat waalmutanamisaat waalmutafallijaat lilxusn almugayiraati khalq Allah. Yani kuwaasoo dhan buu nacdalaya, khalqiga Ilaahay bedelay. Gabadh markaa xaafidad ahayd oo Umu Yacquub la odhan jiray ayaa arrinkii gaadhay oo waxay tidhi, waxay soo gaadhay inaad nacdashay waxyaabaha noocaas oo kale ah. Maxaa yani waxa weeyaan aanan u nacdalaynin buu yidhi, ayadoo rasuulkii Ilaahay nacdalay sala allahu calayhi wasalam, oo weliba arrintaasina kitaabka Ilaahay ay ku sugan tahay. Markaasaa waxay tidhi, kitaabka waan akhriyayo ilaa suurat alfaatixa ilaa birabinaas, kumaan arag bay tidhi nacdashaas dadka aada leedahay waa la nacdalay, kumaan arag bay tii. Waxaa ku yidhi Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu, haddaad akhriyi lahayd waad arki lahayd. Macnaha akhriyitaanku sida Cabdullahi ibn Mascuud ibna barayo ma aha inaad dareeriso uun oo dee halka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin araxmaan raxiim caynkaas maaha. Waa inaad fahanto macaaniya alkalimaat, waa inaad ku tadaburto, waa inuu noqdo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aad ku camal fasho. Markaasaa uu sii raaciyo, wuxuu yidhi, miyaanad arag in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idinla yimaada qaata, wuxuu idin diidana ka taga. Waan arkabeyt dee arrinta nebigaa nahiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigaa reebay buu yidhi. Marka yani waxa weeyaan saasaanan aniguna u nacdalaya oo haddii reerkaaguba sameeya ka warran bay ku ti oo xaaskaaga iyo hablahaaga iyo yani waxa gurigaaga laga helo, ora tagoo soo eeg buu ku yidhi. Tana way tagto, way soo weyday. Dabeetana markay kusoo noqotay baa waxau ku yidhi, low kaanat kadalika maa jaamactuhaa, haday gabadhaydu sidaa ahaan lahayd isma baanaan kulanayn buu yidhi. Marka almuhim waxaynu uga jeednaa hablaheenna waa inay idinku fidlaato jamaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey, jamaalka akhlaaqda iyo diinta oo aada iyo aada u qaaliya, iyo wixii xalaala Ilaahay idiin baneeyey subxaanahu wa tacaala inaad isu qurxisaan. Inamadana waxaynu leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, aada iyo aad waxaad ku dadaashaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Ilaahay midigta ku qabsataan.
Oo dhaqan xumada iyo waxyaabaha akhlaaq darrada ah iyo waxyaabaha keenaya in mustaqbalkaagu dumo in laga taxadaro, laga fogaado wey. Oo imika waxaad arkaysaa meel baa la soo galaya, dabuuq baa dhacaya, dad baa murmaya. Maxaa lagu murmaya? Maxaa la isu haystaa? Waa baadiyanimada iyo waxay ka mid tahay arrimaha tusiya inay Soomaalidu weli ilbixin, waanay reer magaal noqon wey. Waayo dadka buuqaya danba kama hadlayaan. Hadalkanna waxaa loogu talagalay inaad ama Ilaahay ku caabuddo subxaanahu wa tacaala, ama wixii maslaxadaada iyo dantaada iyo wixii ku anfacayaad ka hadasho. Laakiin maanta oo dhan inaad sidii qiiqa isku wareegaysato ama sidii adhi xero lagu soo xereeyey aad isku cido, arrin qurux badana ma aha. Marka baaraka Allahu fiikum. Runtii mawduucu dee iska degdeg buu ahaa, waxna ima diyaarsanayn, laakiin waxaan ugu talagalay inaan idin wacdiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee Qur-aanka waxaa ku yidhi: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyo dariiqa dheer ee aynu soconno ee aynu rabnayn in Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaadhno, mid sahlan Ilaahay ha inooga dhigo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
دمع عيني جرى واستطال السواد، يا إله الورى ألطفا بالعباد، يا إله الورى ألطفا بالعباد.